إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم، بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. Weli waxaan ku jirnaa suuratu Aali Cimraan. Suurat Aali Cimraan. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73aad, 73, aayadda 73. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tu'minuu. Aayadda fasirkeeda intaanan gelin, aayadda taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, halala socda marka. Taqdiim iyo ta'khiir ayaa aayadda ku jiro. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ama walaa tu'minuu, ha u qirina, an yu'taa, in la siinaayo ama in la siin doono, axadun cid, midla maa kii oo kale in la siinaayo, uutiitum laydin siiyey, aw yuxaajuukum, ama inay idinka gar helaan, cinda rabbikum, rabbigiisa agtiisa inay idinka gar helaan, cidna ha u rumaynina, ha u qirina, ilaa liman cid mooye tabica raacay diinakum, diinkiina raacay. Qul waxaa dhahdaa: ina alhudaa, hanuunka, huda Allaahi, waa Alla hanuunkiisa waaye. Qul waxaa dhahdaa, Naw Maxamedow, ina alfadla, fadliga, biyadi illaahi, Alla gacantiisa ayuu ku sugan yahay. Yu'tiihi, Alla wuu siinayaa fadliga, man yashaau, ciduu doonaayo. Wallaahu Allana waasicun, fadligiisa waa mid waasic oo ballaaran oo caliimun, ogaal badan. Yakhtasu, wuu ku gooni yeelayaa Allah subxaana wa tacaala, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doonaayo ayuu Allah uu ku gaar yeelaa. Wallaahu Allana dulfadli, dheeraadsiin mid u saaxiib ah wey, alcadiimi, ee weyn. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddii aad aaminto asiga, biqintaarin, ay bimaalin katiirin, xoolo fara badan aad ku aaminto, yu'addihii, wuu gudanayaa, ilayka, xaggaada wuu u gudanayaa. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddii aad ku aaminto asiga, bidiinaarin, hal diinaar haddaad ku aaminto, laa yu'addihi, ma gudanaya, ilayka, xaggaada, ilaa maa dumta, inta aad daa'im aad ku tahay mooye, calayhi, dushiisa, qaa'iman, mid taagan. Daalika kaasi biannahum, ayaga, qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay bisababi qowlihim, oraahooda sababtiisa ayuu ku sugnaaday ay yidhaahdeen: laysa, ma ahaanin, calaynaa, dusheena, fi lummiyiina, ay fii akli amwaali alummiyiin, ummiyiinta xoolahooda cunistooda oo la cuno dhexdiisa ma ahanin dusheena, sabiilun, wax wadda ah. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, Alla dushiisana, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, walxaal ayagoo og oo markaa garanaya. Bala ay kalla, ha ka joogsadaan arrinka sida ay moodaan ma aha. Man ruuxii awfaa, oofiyo, bicahdihi, Ilaahay balankiisa ruuxii oofiyo, oo wataqaa, Allana ka cabsado, fa ina Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Allah subxaana wa tacaala ka baqaayo Ilaahay subxaana wa tacala ayuu markaa u jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna bedel qaadanaya bicahdi illaahi Ilaahay balankiisa iyo wa aymaanihim iyo dhaarahooda ay ku bedel qaadanayaan hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax dheef ayaga uma sugnaanin iyo nasiibba, fi laakhirati aakhira uma sugnaanin. Walaa yukallimuhum Allahu, Allana la hadli maayo ayaga, walaa yanduru mana eegaya ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim mana tahiraya ayaga, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax markaa xanuujinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tu'minuu. Aayaddaani sagaal weji oo icraab ayaa markaa ku jiro, sagaal weji icraab ayaa ku jiro. Aayaddana taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan xagga isisaasaarka, markii la isa saaraya oo la laqbeynaya taqdiim iyo ta'khiir baa ku jirto. Laba weji icraab baan sheegi doonaa oo mufasiriinta ay u badan yihiin ay mareen, inta kalena waan ka tegi doonaa hadduu Ilaahay kalaa noqo. Marka ayadda isisaasaarkeeda waa inaa fahantaa. Isaasaarka koowaad waa inaa la socotaa. Marka walaa tu'minuu ha u rumaynina, ama walaa tu'minuu ha u qirina, waa ka soo boday. Marka inta u soo bodaysaa an yu'taa xaggaasa ku laqbaynaysaa. Walaa tu'minuu ha u rumaynina ama ha u qirina an yu'taa in la siiyo axadun cid in la siiyo mithla maa kii oo kale in la siiyo uutiitum idinka laydiin siiyey, cidna ha u rumaynina ha u qirina wey. Aw yuxaajuukum ama inay idinka gar helayaan cinda rabbikum rabbigiina agtiisa inay idinka gar helayaan, cidna ha u muujinina ilaa liman cid mooye oo tabica raacay diinakum diinkiina raacay. Qul waxaad dhahdaa Naw Maxamedow, ina alhudaa hanuunka hudallaahi waa Alla hanuunkiisa weeye. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla fadliga biyadillaahi Alla gacantiisa ayuu ku sugan yahay, yu'tiihi Alla wuu siinayaa man yashaa'u ciduu doonaayo, wallaahu Allana waasicun fadligiisa waa mid ballaaran oo markaa caliimun oo markaa ogaal badan wey. Tafsiirka hadda aan marnay iyo laqbada hadda aan marnay waa siduu Jalaaleynku ku qoran yahay, waa siduu uu ku qoran yahay Jalaaleynku ku qoran yahay. Haddii sidaa la maro laqbadii hadda aan saarnay, maxaa aayad markaa loola jeedaa? Bimacnaa aayadda waxaa loola jeedaa Yuhuudda qaarkooda qaarkii kale inuu ku yidhaahdo, gaar ahaan culimmadooda inay ku yidhahdaan caamada, idinka ayaa waxaa ku sugan tihiin diin sax ayaa ku sugan tihiin, marna ha ictiqaadina, hana rumaynina, hana qirina cid sukadiina ah in nebinimo laga soo saarayo oo la siin doono wixii idinka laydiin siiyey. Waxa ayaga la siiyey waa maxay? In kitaab lagu soo dejiyey, sidoo kale nebi laga soo dhex saaray, soo maha? Bimacnaa haddii nebi la soo diraayo idinka un keli baa laydinka soo saaraya, ilaa liman tabica diinakum, ruuxii idinka idin raacay yahuudiyadii qaatay ayaa laga soo saaraya, ama rasuul waxaa laga soo saarayaa iyo kitaab lagu soo dejinaya cid idinka idinka mid ah. Amaa cid aan idinka aan idinka mid ahayn, soo maaha, Ilaahay marna ku soo dejin maayo kitaab, rasuulna ka dhigi maayo. Marka haddii aad aragtaan qof nebinimo sheeganayo aan yahuud aan ahayn am nasaaro aan ka soo jeedin, soo maaha, marna ha u qirina inuu nebi uu yahay, in lagu soo dejiyo kitaab, in lagu soo dejiyo marna ha qirina wey. Aayadda marka waxaa loola jeedaa bimacnaa Naw Maxamed diinka uu wato diin sax ah ma aha, Naw Maxamed naw ma aha. Waa culimmada hadalkood wey. Waxay ku odhanayaan caamadooday ku leeyihiin nebi ma aha, rasuul ma aha, marna ha qirsanina nebinimada uu afka uu ka sheegana, marna ha qirina. Hadduu nebi ahaan la idinkaa laydinka soo dhex saasa, idinka ayaa laydinka soo saari lahaa. Taa waa tafsiirka Jalaaleynka uu maray wey, waana laga xoog badan yahay, waana laga fiican yahay, laakiin waxaan u laqbay wax kale ma aha, maadaama dadka in badan Jalaaleynka ay haastaan. Tafsiirka wejiga ugu soo dhow marka oo hadda aan marayno, waana tafsiirkii hore baan ku marnay, in la yidhahdo walaa tu'minuu meesha taqdiir in la sameeyo oo bimacnaa laa tudhiruu iimaanakum, rumaysnaantiina ha muujinina, liaxadin cidna ha u muujinina Oo min almuslimiin, oo muslimiinta markaa ka mid ah. Waynoo imaan doontaa. Laa tu'minuu ay bimacnaa ish? Laa tudhiruu, ha muujinina, iimaanakum, rumaysnaanta idinka aad rumaysan tihiin, liaxadin, cidna ha u muujinina oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Rumaysnaanta ayaga marka ay rumaysan yihiin waa maxay? Marka soo qadar, marka usoo bog, an yu'taa, in la siiyo ama in la siin doono, axadun cid, mithla maa kii oo kale uutiitum, idinka laydin siiyey, ilaa liman cid mooye tabica diinakum, diinkiina raacay. Bimacnaa waxaa loola jeedaa tan hadda waxa way waxay qirayaan oo yuhuudooda wada qirsan yihiin in Nabi Maxamed risaaladiisa inay dhab ay tahay. Tii horena maxaa ku sugnaa? Laqbadii hore beenin baa ku sugnaa. Mujeedaa, cidna ha u qirina inuu nebi yahay oo keyrkiina ah, kitaab lagu soo dejiyey. Tii hore taas ba eed. Tan lagaad waa maxay? Bimacnaa Nabi Maxamed risaaladiisa idinku waad rumaysan tihiin, waayo kitaabkiina Towraad buu ku yaalaa, waa wax sax ah weeye, laakiin cid aan idinka aan ahayn ha u sheegina, idinka idinku koobnaato. Muslimiinta yaan loo sheegin, Carabta Quraysh yaan looga sheegin, ha laga qarin. Waayo haddaa muslimiinta aad u sheegtaan soomaha, adho way sii xoogaysanayaan, waxay sii ogaanayaan inay xaq ay ku sii taagan yihiin. Ma fahmino? Xujo bay markaa ay haastaan. Marka hadday carabtii Quraysh idinka maqshana in Nebi Maxamed uu rasuul xaq uu yahay, kitaabkii Towraad lagu sheegay, haddaad u sheegtaana carab ayagana soo maaha, waxaa laga yaabaa diinkii Nebi Maxamed inay soo galaan, mabaadi'dooda iyo dhaqankooda kufriga inay ka soo baxaan. Marka sidaasi daraaddeed soo maha, rumaysnaanta idinka aad rumaysantihiin muxuu yahay? Rumaysnaanta ay rumaysan yihiin, yacni Ilaahay cidan ayaga aan nebi inuu ka soo saari karo, inuu ka soo saari karo, oo Nebi Maxamed inuu rasuul yahay, rasuul xaq inuu yahay, muslimiinta inay xaq ay ayaga ay ku taagan yihiin. Cid aan idinka aan inaan u sheegin, muslimiinta yaan loo sheegin, Carabta Quraysh yaan loo sheegin, ka qariya, idinka isku kooba. Aw yuxaajuukum, ama inay idinka garhelayaan. Awdaa waa cadf, waxay ku cadfan tahay an yu'taa wey, ay bimacnaa walaa tu'minuu ay laa tudhiruu iimaanakum, rumaysnaan aad rumaysan tihiin ha muujinina, liaxadin cid ha u muujinina oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Rumaysnaanta muxuu yahay marka? An yuxaajuukum, inay idinka garhelayaan muslimiintii, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa inay idinka garhelayaan. Limaada? Liannahum ayaga ayaa diin sax ku taagan, annaga waan beeninay, kibir isla weyne baan ugu tagnay iyo xaasidnimo ayaan ugu tagnay. Marka qirsadaanta idinka aad qirsan tihiin iyo rumaysnaanta idinka aad rumaysan tihiin muslimiinta inay idinka garhelayaan Allah subxaana wa tacaala agtiisa, cidna ha u sheegina muslimiinta ka mid ah, walaa gaaladaa Quraysh ee reer Carbeedna ha u sheegina, ka qariya. Haddaan mamnina labadaa tafsiir baa markaa la maraa. Marka labadaa tafsiir ayaa la maraa, kii markaa kuu fudud. Sagaal tafsiira ku jiro, laakiin labadan weji oo icraab ayaana markaa ugu wanaagsan. Marka tanaa hadda marka annagana aan maraynaa, leanna maxaa yeele yuhuudda aqlabkooda maxay qirsan yihiin ayna rumaysan yihiin? Nabi Maxamed risaaladiis way rumaysan yihiin, laakiin waxa weeye waxay u diideen bes oona ugu tageen kibir iyo isla weyne iyo cinaad ay markaa ay ugu tageen. Marka waxay leeyihiin qaarkood qaarkii kale buu u dardaan buu u sheegayaa, yacni cid kale yaan u sheegin, yaa muslimiinta yaan loo sheegin Nabi Maxamed in kitaabkii laydinku sheegay rasuul xaq inuu yahay, muslimiinta inay idinka geerhelayeen Rabbigood agtiisa, maadaama ayga nebiga ay raaceen. Ma fahmino? Yaynan idinka maqlin, walaa gaalada Quraysh reer Carbad yaan loo sheegin. Idinkan soomaha idinka isku gaar yeela, idinka iimaankaasi idinkaa idinku ekaado, cid kale yuusan usii dhaafin. Waa midaas wey. Marka qaala, marka Alle wuxuu yidhahay walaa tu'minuu, icraabta mid labaad baan maraynaa, tafsiirka labaad. Walaa tu'minuu ay laa tudhiruu, ha muujinina, iimaanakum, iimaankiina ha muujinina, rumaysnaantiina aada rumaysan tihiin, liaxadin cidna ha u muujinina, min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Rumaysnaantaas ay rumaysan yihiin muxuu yahay? An yu'taa, in la siiyo rumaysnaan aada rumaysan tihiin, axadun cid, midla maa kii oo kale in la siiyo, uutiitum, idinka laydin siiyey. Yacni rumaysnaanta idinka aada rumaysan tihiin cid kale keyrkiina ah in nebi laga soo dhex saari kara, rasuul laga dhigi kara, kitaab lagu soo dejin kara soomaha aada rumaysan tihiin, cidna ha u sheegina muslimiinta ka mid ah. Yaad u sheegaysaan uun keliya uu ku gaar yahay, ilaa liman cid mooye tabica diinakum, diinkiina raacay oo markaa yahuudi ah, cid kale yaan loo sheegin. Aw yuxaajuukum, awda xaggay ku cadfan tahay? An yu'ta, ay bimacnaa laa tudiruu, ha muujinina, Iimaanakum, rumaysnaantiini idinka aada rumaysan tihiin, yuxaajuukum, ay an yuxaajuukum, inay idinka gar helayaan muslimiinta, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa inay idinka gar helayaan. Haa, waayo haddaad u muujisaan, aad u sheegtaan muslimiinta inay xaq ay ku sugan yihiin, soo maaha, adow garab bay idinkaga helayaan oo waxay odhanayeen yahuud waxay qirsanayeen, nabigeena way qirsanayeen, maynan rumaynin. Ilaahay agtiis bay idinku kula doodi doonaan, xujo bay marka idinku noqonayaan. Qaala marka wuxuu yidhaha marka, qul waxaa dhahdaa, ina alhudaa, hanuunka, huda Allaahi, waa Alla hanuunkiisii wey. Waa jumla ictiraadiya. Qul waxaa tidhahdaa, ina alfadla, fadliga, biyadi illaahi, Alla gacantiisa ayuu ku sugan yahay. Yuutiihi, Alla wuu siinayaa fadliga, man yashaau, cidduu asiga uu doonayo ayuu siiyaa. Oo fadliga waa maxay? Nebinimada cidduu Alla subxaana wa tacaala uu doonay ayuu nebi iyo rasuul markaa uu ka dhigayaa. Ee wallaahu, Alla, waasicun, fadligiisa waa mid ballaaran oo caliimun, oona ogaal badan wey. Yakhtasu, Alla wuu ku gooni yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisii, man yashaau, ciduu doonayo ayuu Alla ku gaar yeelaa. Haa, cidduu asiga uu rabo ayuu Ilaahay raxmadiisu ku gaar yeelaya. Waa nebinimada iyo risaaladii wey. Wallaahu, Allana, dulfadli, dheeraadsi mid u saaxiib ah wey, alcadiimi, ee weyn. Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddii aad aaminto asiga, biqintaarin, ay bimaalin kahiirin, xoolo fara badan haddaad ku aaminto, yu'addigii gudanaya, ilayka, xaggaada. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manhu, haddii aad ku aaminto, bidiinaarin, diinaar haddaad ku aamintona, laa yu'addigii ma gudanaayo, ilayka, xaggaada, ilaa maa dumta, intuu daa'im uu ku yahay mooye, calayhi, dushiisa, ilaa maa dumta, intaad daa'im aad ku tahay mooye, calayhi, dushiisa, qaa'iman, mid taagan. Daalika kaasi biannahum, ayaga, qaaluu, waxay yidhahdeen, ay bisababi qowlihim, oraahooda sababtiina ayuu ahaaday ku sugnaaday, ay yidhaahdeen, laysa, ma ahaanin, calaynaa, dusheena, fi lummiyiina, ay fii akli amwaali alummiyiin, ummiyiinta xoolahooda cunistooda oo la cuno korkeena ma ahaanin, sabiilun, wax jid iyo waddo ah ma ahaanin, ay ismun, dembi wey. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allahi, alla dushiisii, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo markaa og oo markaana garanaya. Balaa, arrinka sidaa ma aha siday ayaga ay odhanayaan, xagga carabka ay ka sheeganayaan arrinka ma ahee, ay calayhim sabiilun, dushooda waxaa ahaaday dembi iyo ismi baa dushooda ahaaday. Man ruuxii awfaa, oofiyo, bicahdihi, balankiisa, ay bicahdi illaahi, waa labada waa loo celin karaa damiirka, Alla in loo celiyo ayaa wanaagsan. Alla balankiisa ruuxii oofiyo oo wataqaa, Allana ka cabsado ama iska jiro khayaanada, fa ina Allaha, Alla, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa asiga markaa ka baqaya, ka cabsanaya ayuu Allah subxaana wa tacala markaa uu jeeda, ayuu markaa uu jecel yahay. Ee Ilaahay subxaana wa tacala ayaddaa markaa wuxuu tilmaamayaa Yahuudda inay yihiin dad markaa khayaano badan oo ammaanada markaa aan ilaalin karin, oo waxay marka ay xalaalaysanayaan ciddii ayaga aanan ahayn, aanan ka mid ahayn, mabda'ooda aan qabin, waxay xalaalsanayaan xoolahooda inay markaa ay cunaan. Marka Allah wuxuu leeyahay, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah, Nabi Maxamedow, cid ayaa markaa ka mid ah oo Yahuudda ka mid ah, haddii aad ku aaminto xoolo fara badan aad ku aaminto, uusan kuu gudayn xaggaada, oo bimacnaa xoolihii uu kaa inkiraayo, oo maxaa leeyahay, xoolihii may gudanaa dheh, haddaa xoolo fara badan ku aaminto agtaada markaa gudanayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah cid haddaa adiga aad ku aaminto hal diinaar, hal dinaar, hal diinaar haddaad ku aaminto oo markaa inkiraya oo dafiraya, xaggaaga aan kuu gudanayn inta adiga aad la joogto mooye oo markaasi uu kuu gudanayo, laakiin marba haddaa ka dhaqaaqdo soomaha, wuu inkiraya, wuu dafiraya. Maxaa ku xambaaray khiyaanadaa marka? Maxaa ku xambaaray? Waxaa ku xambaaray waayo ayaga waxay xalaalsadeen amwaalulcarab, carab xoolahooda inuu xalaal u yahay, inay dhici karaan, inay u bannaan tahay, oo kitaabkii Towraad baa sidaan ku jiro bay leeyihiin. Waana been, waa kadib ay Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ay ku been abuuranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muunan u xalaalaynin xoolaha carbeedna uma xalaalaynin, bal wuu ka xarimay. Ayib, sidoo kale Arrinkaasi baa marka ay yidhahdeen baa lagu inkiray, oo ay yidhahdeen bimacnaa anaga Carab xoolahooda inaan cuno waynoo bannaan tahay, inaan khayaano waynoo bannaan tahay, kitaabkii Tooraa baa sidaa ku qoran ayaa lagu inkiray. Bala, arrinka sidaa ma aha, ay ka laaway hadalka ay sheeganayaan soo maaha, waa kadib iyo been abuur. Bal dushooda waxaa ahaaday dembi baa ahaaday. Sabiilun meeshaad waxaa loo jeeda bimacnaa ismun, waa dembi wey. Ee ruuxii oofiya balankiisa oofiya, oo markaa loola jeeda Alla balankiisa, oo waxaa soo hoosgalaya balankii sidoo kale makhluuqaadkii aadamaha lala galayna in la oofiyona markaa uu soo galayo. Ruuxii markaasi soomaha oo oofiye oo Ilaahayna markaa ka baqa, Ilaahay wuu jecla kuwa marka Alla ka cabsado. Oo bimacnaa ayadda waxay tilmaamaysaa balankoo la fuliyo, balankoo la fuliyo waxay ka mid tahay min calaamaati almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsaday calaamadihii lagu garanayo ay markaa ay ka mid tahay. Kadib Allah wuxuu yidhahday: ina aladiina kuwa marka yashtaruuna bedel qaadanaya bicahdi illaahi Alla balankiisii iyo wa aymaanihim dhaarahooda ay ku bedel qaadanayaan hamanan lacag oo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax dheef iyo nasiib ayaga uma sugnaanin, fi laakhirati aakhira dhexdeeda, walaa yukallimuhum Allahu Alla la hadli maayo ayaga, walaa yanduru mana eegaya ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim mana tahirayo ayaga, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax markaa xanuujinaya. Bimacnaa waxaa loola jeedaa kuwa marka Ilaahay balankiisa bedel qaadanayo, Ilaahay balankiisa bay iibinayaan, ay beecinayaan, iyo dhaarihii bay beecinayaan, ayay waxay ku bedel qaadanayaan lacag yar oo adduunye ah ay marka ay ku bedel qaadanayaan. Oo maxaa loola jeedaa ayadda? Ayadda waxaa loola jeedaa balankoo la fulin waayo kow, iyo sidoo kale waa maxay dhaarta beenta markaasi ku dhisan oon soo marnay cumdaha ku soo marnay, dhaarta beenta markaa ku dhisan oo markaasi dhaartaasoo lagu qaadanaya dad hantidooda iyo xoolahooda markaa loogu qaadanayo. Ma fahmino? Marka Ilaah wuxuu ku tilmaamay kuwaasi maalinka qiyaamaha inuusan Alla uu la hadli doonin iyo inuusan eegaynin, uusan fiirinaynin, mana tahirinaya maalinka qiyaamaha. Waxaana u sugnaaday cadaab wax xanuuji ayaa u sugnaaday, wax dheefna uma sugnaanin maalinka qiyaamaha, wax dheefna uma sugnaanin iyo nasiib ah. Ida marka ayada marka waxaa laga diga waa digniin wey. Bimacnaa ruuxa inuu balanka uu ka baxo digniin bay u tahay, inuu ku dhaarto dhaar been ah siduu dadka xoolahooda ugu qaatana, dhaartaasi sababteed uga qaatana, iyadana waa arrin halisteeda ay leedahay. Qaala marka Alla wuxuu yidhahdeen: walaa tu'minuu ay laa tudhiruu ha muujinina iimaanakum rumaysnaantiina ha muujinina liaxadin cidna ha u muujinina, an yu'taa in la siiyo rumaysnaan aad rumaysan tihiin, rumayn aad rumaysan tihiin, axadun cid in la siin doono midla maa kii oo kale uutiitum laydiin siiyey, ilaa liman cid mooye tabica raacay diinakum diinkiina raacay, ow yuxaajuukum ama inay idinka garhelayaan rumaysnaan aad rumaysan tihiinne cidda ha u muujinina cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa inay idinka garhelayaan. Qul waxaa dhahdaa: ina alhudaa hanuunka hudallaahi waa Alla hanuunkii. Qul waxaa dhahdaa: ina alfadla dheeraadsiintana biyadillaahi Alla gacantiisa ayuu ku sugan yahay, yuutiihi wuu siinayaa asiga man yashaa ciduu doonayo, wallaahu Allana waasicun fadligiisa waa mid ballaaran oo caliimun ogaal badan. Laqbada Jalaaleynka: walaa tu'minuu ha u rumaynina ama walaa tu'minuu ha u qirina an yu'taa in la siiyo ama in la siin doono axadun cid midla maa kii oo kale in la siiyo uutiitum idinka laydiin siiyey, cidna ha u qirina ha u rumaynina, aw yuxaajuukum ama inay idinka gar helaan cinda rabbikum Rabbigiina agtiisa inay idinka gar helayaan cidna ha u muujinina, ilaa liman cid mooye tabica raacay diinakum diinkiina raacay. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alhudaa hanuunka huda Allah waa Alla hanuunkii. Qul waxaad dhahdaa: ina alfadla dheeraansiintana biyadillaahi Alla gacantiisa ayuu ku sugan yahay, yu'tiihi wuu siiyaa Alla asiga man yashaau ciduu doonaayo, wallaahu Allana waasicun fadligiisa waa mid waasic oo ballaaran oo caliimun ogaal badan. Yakhtasu wuu ku gooni yeelayaa Allah subxaanahu wa tacaala biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doonaayo, wallaahu Allana dulfadli dheeraadsin mid u saaxiib ah weeye alcadiimi ee weyn.
Wa min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manuu haddii aad ku aaminto, biqintaarin ay bimaalin kahiirin, xoolo fara badan aad ku aaminto, yu'addihii gudanaya ilayka xaggaada. Wa minhum waxaa ka mid ah, man cid ayaa ka mid ah, in ta'manuu haddii aad ku aaminto, bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addihi ma gudanaya ilayka xaggaada, ilaa maa dumta intaad daa'im aad ku tahay mooye, calayhi dushiisa qaa'iman mid taagan. Daalika kaasi biannahum ay bisababi annahum ayaga sababtooda qaaluu waxay yidhahdeen laysa ma aanin calaynaa dusheena fi lummiyiina, ummiyiinta meeshaan ad carab baa loola jeedaa, ay fii akli amwaali alummiyiina, ummiyiinta xoolahooda cunistooda aan cunayno dusheena ma ahaanin, sabiilun wax wada ah, ay ismun wax dembi ah ma ahaanin wey, alla nooma qabanayo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushiisii alkadiba been, wa hum yaclamuuna ayagoo og markaa garanaya inay markaa beenaalaya ay yihiin, ay been ay arrinka ay ku sheegayaan. Balaa ay kallaa, arrinka sidaa ma aha, ha ka joogsadaano. Ay calayhim sabiilun, ee dushooda waxaa ahaaday itmiyo dembi ayaa dushooda ahaaday. Man ruuxii awfaa oofiyo bicahdihi ay bicahdi illaah, alla balankiisa ruuxii oofiyo oo wataqaa alla ka cabsado, fa ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa cabsanaya oo baqaya ayuu alla markaa uu jecel yahay. Ina aladiina kuwa yashtaruuna bedel qaadanaya bicahdillaahi alla balankiisii iyo wa aymaanihim iyo dhaarahooda ay ku bedel qaadanayaan hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, wax dheef ah ayaga uma sugnaanin iyo nasiib, fil aakhirati aakhira dhexdeeda uma sugnaanin, uguma sugnaanin. Walaa yukallimuhum Allahu, alla la hadli maayo ayaga, walaa yanduru eegi maayo alla ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha, walaa yusakiihim mana tahirayo ayaga, walahum waxaa u sugnaaday ayagu cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wax xanuujinaayo. Wa inna minhum waxaa ka mid ah ayaga la fariiqan koox ayaa ka mid ah, yalwuuna ay leexinayaan ama yalwuuna ay laabayaan alsinatahum carabyadooda ay ku leexinayaan bilkitaabi kitaabka ay ku leexinayaan, litaxsabuuhu si aad u malaysaan aad u moodaan shaygii ay leexiyeen min alkitaabi inuu kitaabka uu ka mid yahay, wamaa huwa manaha asiga min alkitaabi kitaabkana kama mid ma aha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa asiga min cindi illaah alla agtiisa ayuu ka ahaaday, wamaa huwa manaha asiga min cindi illaahi alla agtiisii kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushiisii alkadibu been bay odhanayaan, wa hum yaclamuuna walxaal ayagoo og markaa garanaya. Maa kaana ma ahaanin libasharin bashar uma ahaanin an yu'tiyahu Allah inuu alla uu siiyo alkitaaba kitaab inuu siiyo, iyo waalxukma iyo sidoo kale fahmid inuu siiyo, iyo walnubuwata nebinimo inuu siiyo, uma kadibna yaquula uu yidhahdo linnaas dadka kuunuu noqda cibaadan addoommo noqda lii aniga addoommo ii noqda min duuni illaahi alla sukadiisa. Walaakin hase yeeshee u soo qadar yaquulu wuxuu odhan kuunuu ahaada oo noqda rabbaaniyiina kuwa rabbi loo aaneeyey oo loo nisbeeyey, kuwaa markaa noqda bimaa wax sababteeda ku noqda kuntum aad ahaateen tucallimuuna kuwa baraya dadkii alkitaaba kitaabka baraya, iyo wa bimaa wax sababtii ku ahaada kuntum aad ahaydeen tadrusuuna kuwa akhrinaya kitaabka akhrinaya. Walaa ya'murakum iyo inuu idin farana uma ahaanin basharka an tattakhiduu inaad ka yeelataan almalaa'ikata malaa'igta inaad ka yeelataan iyo wannebiyiina ambiyadii inaad ka yeelataan arbaaban rabbiyaal. Aya'murukum wuxuu idin farayaa bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad ahaataan kadib muslimuuna kuwa alla markaa u hoggaansamay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa inna minhum waxaa ka mid ah ayaga ee yahuudda waxaa ka mid ah lafariiqan ay taa'ifatan koox ayaa markaa ka mid ah yalwuuna ay leexinayaan ama yalwuuna ay laabayaan bialsinatahum alsinatahum carabyadooda ay ku laabayaan ama ay ku leexinayaan bilkitaabi kitaabkii ay ku leexinayaan. Maxay arrinka ay u samaynayaan?
Litaxsabuuhu, si aad u malaysaan, hu'daasi ay bimacnaa midkii la leexiyey oo muxarafka ahaa, min alkitaabi, inuu kitaabka uu ka mid yahay. Wamaa huwa, mana aha kii la leexiyey ee carabkooda ay ku leexiyeen, ay ku laabeen, min alkitaabi, kitaabka kama mid ma aha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa asiga min cindi illaah, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa, manaha asiga, min cindillaahi, alla agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alla dushiisii, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, walxal ayagoo og oo markaa garanayaan. Bimacnaa Yahuudda qaarkooda waxaa ka mid ah kuwa marka kitaabka leexiye, carabkooda ku leexiye. Leexinta waxaa loola jeedaa laba macno midkoodii ayaa loola jeedaa, ama laabiddaa waxaa loola jeeda laba macno midkooda. Yacni mid marka inay tahay lafdiga kitaabka ku qoran inay marka ay dooriyaan, ay bedelaan, lafdi kale ama erey kale inay meesha ay ku qoran ay ku bedelaan, uusanna kitaabka uusan ka mid ahayn. Bimacnaa inay wax ay tiraan, wax kale markaas meesha ay ku qoran ay ku bedelaan, oo markaasi dadkii ayaga markaasi oo dhegaysanaya wuxuu moodayaa ereygii ayaga ay ku soo dareen kitaabka ay ku dareen, kii kalena ay ka saareen, ay ka masaxeen. Muxuu moodayaa ereygan ama hadalkan inuu ka mid yahay kitaabka Towraa, inuu markaa uu ka mid yahay ayuu markaa uu moodaya marka. Ama in loola jeedo bimacnaa sidiisa ereyga inay u aqriyaan, laakiin marka ay fasirayaan ama caamada ama dadka kale ay u macnaynayaan ayaa waxay samaynayaan macnaha uu ereygaasi oo tusinaya xaqiiqada ma sheegayaan, macno kale oo baatil ay marka ay ku fasirayaan. Sida marka dadka ay moodaan xukunkaasi ninkan uu sheegayo am sida uu ku fasiray inuu ka mid yahay kitaabkii Towraa oo Ilaahay xaggiisa marka uu ka ahaado. Marka Ilaahay subxana wataala marka wuu canaananayaa wey. Marka Yahuudda midaas ayaa marka dhaqan iyo caade marka ay u tahay, waa la daleecayn marka. Kadib Allah marka wuxuu yidhahdee marka, maa kaana, marka ma ahaanin, ay maa yanbagii wey, uma habboona, libasharin, basharna uma ahaanin, an yu'tiyahu Allah, inuu Alla uu siiyo, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, oo bimacnaa kitaab uu ku soo dejiyo, iyo walxukma. Alxukm meeshan waxaa loo jeeda alfahm wey, waa fahmidii wey, oo shareecadoo la fahmo iyo kitaabkoo la fahmo, iyo fahmid inuu siiyo, iyo walnubuwati, nebinimo inuu siiyo. Uma dabadeedna yaquula, oo yidhahda, linnaas, dadka uu ku yidhaahdo, kuunuu noqda, cibaadan, addoommo noqda, lii, aniga addoommo ii noqda, min duuni illaah, Alla sukadiisa. Walaakin hase yeeshee u soo qadar, yaquulu, wuxuu odhanayaa midka kitaabka lagu soo dejiye, nebi iyo rasuulna laga dhigay, kuunuu noqda, rabbaaniyiina, kuwa loo nisbeeyey ama kuwa loo aaneeyey Rabbi loo aaneeyey oo Rabbi xaggiisa u go'ay noqda bay odhanayaan. Bimaa kuntum, waxaad ahaateen sababteeda ku ahaada, ama bimaa shay sababtii, kuntum aad tihiin, tucallimuuna, kuwa bara dadka, alkitaaba, kitaabka bara, iyo wa bimaa wax sababtii ku ahaada oo ku noqda, kuntum aad ahaydeen, tadrusuuna, ay bimacnaa ish, taqra'uuna, kuwa marka aqriya kitaabka. Walaa ya'murakum, laba qiraa'aa ku jirto. Qiraa'o waa mid hadda aan marnay wey, walaa ya'murakum in sidaa markaa la yidhahdo. Haddii walaa ya'murakum la yidhaahdo, marka waawgaasi waxaa lagu cadfayaa an yu'tiyahu Allah, ay bimacnaa waxa way maa kaana libasharin, basharna uma habboona oo Ilaahay markaa kitaab uu siiyey, an ya'murakum, inuu markaa idin fara, an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba, malaa'igta iyo ambiyada inaad rabbiyaal ah ka dhigataan. Am sidoo kale qiraa'a kalena way ku jirtaayo, ra'da in la godo oo la yidhaahdo walaa ya'murukum in la yidhahdo. Haddaa qiraa'ada la akhriya, waawgaas wuxuu noqonayaa waaw isti'naaf ayuu noqonaya, waaw cusub buu markaa uu noqonaya, waaw isti'naaf. Faacilka ya'murukumna wuxuu noqonayaa Allahu buu noqonayaa, siduu Jalaalad idinku qoran yahay. Walaa ya'murukum buu noqonaya marka, Alla idin amri maayo, Alla idin fari maayo, an tattakhiduu almalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan, iyo wannabiyiina, ambiyada inaad ka yeelataan, arbaaban, rabbiyaal. Aya'murukum, wuxuu idin farayaa Alle, bilkufri, gaalnimo miyuu idin farayaa, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa Alla markaa u hoggaansamay. Maxaa markaa aayadda loola jeedaa? Aayadda waxaa loola jeedaa, sabab baana lagu sheegaa inay ku soo degatay. Qoladaa nasaarada ayaa waxay u yimaadeen Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam. Markaasuu nebiga wuxuu ugu yeeray diinka Islaamka inay soo galaan, risaaladiisa inay rumeeyaan. Markaase waxay yidhaahdeen, ay ku jawaabeen, Maxamedoo, ma waxaad rabtaa inaan adiga aan ku caabudno sidii anaga aan u caabudnay Ciise aan u caabudnay? Ma midaasay naga doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaan kuu sujuudno miyaa rabtaa sidii anaga aan ugu sujuudnay Ciise aan ugu sujuudnay? Ma midaasaad doonaysaa buu yidhahda. Marka Allah subxana wa ayaddan ba markaa uu soo dejiyey. Oo marka ayadda waxay tilmaamaysaa Allah subxaana wa tacaala rasuul markaa uu soo diray oo kitaab uu dushiisa uu ku soo dejiyey, marna uma habboona, uma sugnaanin inuu dadka uu ku yidhaahdo aniga addoommo ii noqda oo aniga ii caabuda, inuu asaga ilaahnimo u sheegto oo asiga la caabudo. Marna inuu dadka ugu yeero ilaa cibaadati nafsihi marna rasuul uma sugnaanin wey. Marka bimacnaa maxaa la inkirayaa? Ilaahay keyrkiisoo la caabudo ama inuu dadka ugu yeero ilaa cibaadati nafsihi, asiga in la caabudo, marna uma sugnaanin. Waayo rususha ayagaaba dadka waxay ugu yeeraanba in Alla keligii markaa la caabudo. Laakiin rasuulkaa muxuu odhanayaa? Kunuu rabbaaniyiin, oo waxaad noqotaan kuwa markaa Rabbi loo nisbeeyey oo Ilaahay markaa u go'ay, cibaadadiisa u go'ay noqda. Maxaadna ku noqonaysaan? Baridda aad dadka aad baraysaan kitaabka aad baraysaan, akhrinta aad akhrinaysaan kitaabka aad akhrinaysaan. Markaasuu Allah wuxuu yidhahday, yacni uma ahanin sidoo kale inuu idin far rasuulkaa la soo diray inaad malaa'igta iyo sidoo kale ambiyada inaad ka dhigataan rabbiyaal. Ma wuxuu idin farayaa gaalnimo miyuu idin farayaa markaad ahaateen kadib dad markaa Ilaahay markaa u hoggaansamay? Marna uma sugnaanin wey. Marka bimacnaa marka baatilkooda ayaa markaa la ridinaya qolada nasaarada. Oo waxaa la sheegaya marka marna Nebillaahi Ciise uma ugu yeerin nasaara inay Ciise ay caabudaan, ay ilaah marka ay ka dhigtaan, ay u sujuudaan. Marna Nebillaahi Ciise mana ugu yeerin. Beri ayuu Nebillaahi Ciise marka uu ka yahay. Marka qaala, marka Alla wuxuu leeyahay: wa inna minhum, waxaa ka mid ah ayaga, la fariiqan, koox ayaa ka mid ah, yalwuuna, ay leexinayaan ama ay laabayaan, alsinatahum, carabyadooda ay ku laabayaan, ay ku leexinayaan, bilkitaabi, kitaabkii ay ku laabayaan, ay ku leexinayaan. Waa kitaabkii Towraad baa loola jeedaa. Litaxsabuuhu, si aad u malaysaan. Hu'daasi waxaa loo celinayaa waa shayga ayaga ay taxriifiyeen, ay leexiyeen wey, min alkitaabi, inuu kitaabka uu ka mid yahay. Wamaa huwa, manaha asiga, min alkitaabi, kitaabkana kama mid ma aha. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa asiga min cindi illaahi, alla agtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa, manaha asiga, min cindi illaah, alla agtiisii kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, calallaahi, alla dushiisa ay ku odhanayaan, alkadiba, been, wahum yaclamuun, ayagoo og oo markaa garanaya. Maa kaana libasharin, bashar uma ahaanin eena uma habboona, an yu'tiyahu Allah, inuu alla uu siiyo basharka, alkitaaba, kitaab inuu siiyo, iyo walxukma, iyo fahmid inuu siiyo oo kitaabka uu fahmo, iyo walnubuwat, nebinimo inuu siiyo. Uma kadibna yaquula, inuu yidhahdo, linnaas, dadka uu ku yidhahdo, kuunuu, noqda, cibaadan, addoommo noqda, lii, aniga addoommo ii noqda, min duuni illaahi, alla sukadii. Walaakin hase yeeshee u soo qadir, yaquulu, wuxuu odhanayaa, kuunuu, ahaada oo noqda, rabbaaniyiina, kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo markaa loo aaneeyey, oo bimacnaa Rabbi xaggii u go'ay. Bimaa, wax sababteedana ku ahaada, kuntum, aad ahaateen, ama bimaa kuntum ay bikownikum, ahaanshihiina aad ahaateen idinku, tucallimuuna, kuwa baraya dadka, alkitaaba, kitaabka baraya, iyo wa bimaa kuntum ay wa bikownikum, iyo wa bikownikum, iyo ahaanshihiina sababtii aad ahaateen, tadrusuuna, kuwa akrinaya kitaabka akrinaya. Walaa ya'murakum, iyo inuu idin faro uma ahaanin basharka, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo wannebiyiina, ambiyadii, arbaaban, rabbiyaal. Aya'murukum, wuxuu idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa alla markaa u hoggaansama. Waid waqti xusnow Maxamedow, akhada allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, ambiyadii ballankoodii la adkeeyey, lamaa aataytukum, iyadan dhowr waji ciraab baa ku sugan, dhowr macnaa ku sugan. Lamaa aataytukum, maadaas waxaa fiican in shardiyo laga yeelo. Lamaa aataytukum, haddaan idiin siiyo, min kitaabin, xaaluu kitaab uu yahay, iyo wa xikmatin, xaaluu xikmad uu yahay, uma kadib jaa'akum, yimaado oo idin imaada, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa kii macakum, la jirkiini ahday, latu'minunna, waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan, bihi, asiga rasuulka waad rumaynaysaan.
Walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan. Qaala wuxuu yidhahdey marka: a aqrartum, ma ogolaateen, oo wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaasi isrii, culayskeeda? Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay, waan ogolaanay. Qaala wuxuu yidhahay: fashhaduu, markhaati ka noqda oo markhaati kaca, wa ana anigana macakum la jirkiinana min ashaahidiina, kuwa markhaati kaca ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, ruuxii jeesada, bacda daalika, arrinkaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, ayaga ayaa ah kuwa ka baxay Ilaahay taacadii. Afa gayra diin illaah, ma alla diinkiisa waxaan ahayn miyay yabquuna ay raadinayaan, ay dalbayaan? Walahu walxaal alla u sugnaaday, walahu walxaal alle asiga aslam u hoggaansamay, man cid u hoggaansamay, fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, iyo waalardi, dhulka ku sugan, tawcan ay taa'iciina, xaal ayagoo ah kuwo ogal oo markaa ateecsan u hoggaansan, iyo wa karhan ay mukrahiin, xaal ayagoo ah kuwa markaa la qasbay. Wa ilayhi, xaggii ayaana yurjacuuna loo celinayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waid waqti xus akhada allaahu, alla uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, ambiyada balankoodii la adkeeyey, lamaa aataytukum, lama laba macnaa ku sugan, ama in la yidhahda maabaa shardiya in laga dhiga midii koo aan marnay, oo lamaa aataytukum laamtana laga dhigo laamu libtidaa ama laamu tawkiid laga dhigo, sida tawkiidiya laga dhigo, labadu ay ku bannaan tahay, oo bimacnaa haddii aan idiin siiyo taa in la yidhahdo, min kitaabinna jaar majruurka lagu tacallujiyo xaal markaasi maxduuf ah, saa in la maro, ama in la yidhahdo lamaa maada ku jirto siduu jalaaleenka u maraya mawsuulo in laga dhigo, oo markaa waxay noqonaysaa ay laladii midka ay noqonaysaa. Marka laladii midka aataytukum aan idiin siiyey, min kitaabin, xaalu kitaabka xaggii ka ahaaday, iyo wa xikmatin, min kitaabin, kitaab xaggii ka ahaaday, iyo wa xikmatin, iyo xikmad xaggeeda ka ahaatay. Ha haddaa markaa idiin siiyo, labada wej baa markaa loo maraya. Uma kadibna jaa'akum idin yimaada rasuulu, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumeynaya, limaa kii macakum la jirkiina ahaaday, latu'minunna, waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan, bihi asiga, walatansurunnahu, waadna u hiilin, waad u hiilinaysaan asiga, waad u gargaaraysaan. Qaala alla wuxuu ku yidhahday rusushii: a aqrartum, ma ogolaateen oo ma qirteen arrinkaa, oo wa akhadtum, oo ma qaadeen, calaa daalikum kiinaasi isrii, culayskayga? Oo isri had waxaa loo jeeda bimacnaa ish? Cahdii, balankayga ayaa markaa loola jeeda. Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan qirnay, waan ogolaanay, waan aqbalnay. Qaala wuxuu dhahay: fashhaduu, markhaati ahaada marka oo marag fura oo marag kaca, wa ana anigana macakumna jirkiina min ashaahidiina, kuwa markhaati fura oo markhaatida kaco ayaa markaa aan ka mid ahay. Ayaddaa bimacnaa waxay ka hadlaysaa Allah subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha wuxuu ka qaaday balan. Balankaasi uu yahay haddii la soo diro rasuul, haddii la soo diro, haddii rasuul la soo diro oo rasuulka ka horeeyeyna markaa uu jiro, rasuulkaa horeeyey waxaa dushiisi waajib ku ah rasuulkan kale gadaashiisii la soo diray inuu markaa uu rumeeyo risaalada, inuu u sugo, inuu garabkiisa istaago, inuu u hiiliyo, markaa u gargaaro. Oo bimacnaa waxaa loola jeedaa yacni rususha inay isku qiraan ayagana risaalada inay isku qiraan, qaarkii qaarkii kale markaa u gargaaro oo markaa u hiiliyo. Mid ayaa markaa loola jeeda. Oo waxaa markaa laga digayaa rasuul inuu beeniyo rasuul kale alla uu soo diray inuu beeniyo. Midaasaa marka laga digaya. Marka waxaa leeyahay marka balankaasaa laga qaaday ee ma aqbashana, ma ogolaateen baa la yidhahda. Markaas waxay qiiriyadeen: waan ogolnaa, waan ogolnahay, waan naqaanay, balankaasna waan qirnay, ee markaa markhaati ka noqdo, anigana waxaan ka mid ahay kuwa marka markhaati furo ayaa markaan ka mid ahay wey. Kadib alla wuxuu yidhaha marka: faman tawallaa, ruuxii jeesada, bacda dalika, arrinkaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquuna, ayaga ayaa faasiqiin ah, kuwa alla taacadii ka baxay ah. Afa gayra diin illaah, ma alla diinkiisa waxaan ahayn miyay yabquuna ay raadinayaan, ay dalbayaan, ay diin ahaan ay u raadinayaan? Walahu walxaal alle asiga aslama oo hoggaansamay man fi samaawaati, cirka kuwa ku sugan, ciryaalka kuwa ku sugan, iyo walardi, dhulka kuwa ku sugan, Tawcan ay taa'iciin, xaal ayagoo ah kuwa markaa ogol, iyo wa karhan ay mukrahiin, xaal ayagoo ah kuwa markaa la qasbay, hogaamidii lagu qasbay. Wa ilaya xaggii ayaa yurjacuuna laydin ayaa loo celin doonaa. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay ruuxii markaa jeesada arrinkaa kadib, kuwaas ayaga ayaa ah kuwa markaa faasiqiin ah. Bimacnaa rusul hadduu rasuul kale uu beeniyo soomaha, balankaa uu ka bax soomaha, waa faasiq wey. Rusushana markaa kama suurtoodo wey. Laakiin khitaabka sidoo kale waxaa loola jeedaa ummadihii baa loola jeedaa, oo ummadaha waxa ayagan ma'muuriin ay yihiin oo waxa la marayaan rusushoo dhan alla uu soo diray inay risaalada ay u qiraan, ayna u hiiliyaan, ayna markaa u gargaaraan. Midaas ayaa markaa waajib ku ah. Ruuxii marka rasuul beeniyo oo inkiro oo dabir soomaha waa faasiq, oo Ilaahay taacadii waa mid ka baxay wey. Ilahay marka wuxuu daleecaynaya kuwa marka diin iyo mabda ka dhiganaya waxaan alla diinkiisa aan ahayn. Ma Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay diin ay ka dhiganayaan, miyay raadinayaan? Walxaal alla markaas uu u hoggaansamay asiga, ciraryaalka waxa ku sugan oo dhan alle bay u hoggaansan yihiin, arrada waxa ku sugan oo dhan dhammaan alle bay u hoggaansan yihiin, kuwa markaa ogol iyo kuwa markaa la qasbay. Oo maxaa loola jeedaa wey? Waxaa loola jeedaa kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa uu ku fuliyey, xukunkiisa oo kowniga ahaa oo markaa uu ku fuliyey. Dadka laba bay u kala baxaan: dad markaa ku sabro oona ku raali noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabto u rujuuca, iyo qolo maxay noqonayaan kuwa markaa aan raali aan ka ahayn ee laakiin ay ku qasban yihiin, ha meel ay kaga baxaana Ilaahay qadarkiisii aan jirin, kaabaa markaa loola jeedaa. Qaala marka Allah wuxuu leeyahay: waid waqti xus aqada Allahu, alla uu qaaday, miithaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii la adkeeyey, lamaa aataytukum, haddaan idiin siiyo, min kitaabin, kitaab xaggii xaal uu ka ahaaday, iyo wa xikmatin, xikmo xaggeeda xaal ay ka ahaatay, uma kadib jaa'akum idin yimaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynay limaa kii macakum la jirkiina ahaaday, latu'minunna, waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan, bihi, rasuulka waad rumaynaysaan, walatansurunnahu, waadna u gargaaraysaan, waad u gargaaraysaan asiga. Qaala wuxuu yidhahday Alleh: a aqrartum, oo ma ogolaateen oo ma qirteen, wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kiinaasi isrii, culayskayga. Isri maxaa looga bimacnaa ahdii, balankayga, oo balankayga ma aqbasheen wey. Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waan ogolaanay oo waan qirnay oo waan aqbalnay. Qaala wuxuu yidhahay: fashhaduu, markhaati ahaada marka oo markhaati noqda, oo wa ana anigana macakum la jirkiina min ashaahidiina, kuwa markhaati kaca ayaa markaa ka mid ahay. Faman ruuxii tawallaa jeesada bacda dalika, arrinkaa kadib, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alfaasiquuna, kuwa alla taacadii ka baxay ah. Afa gayra diin illaah, alla diinkiisa ma waxaan ahayn miyay yabquuna ay dalbayaan wey. Oo macnaa asalka waxa weye in la yidhahdo afa yabquuna, ma waxay dalbayaan ay raadinayaan hayra diin illah, alla diinkiisa waxaan ahayn. Walahu walxal alle asiga aslama oo hoggaansamay man cid oo hoggaansamay fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, iyo walardi, dhulka markaa ku sugan, tawcan ay daa'iciin, xaal ayagoo ogol oo marka Ilaahay xukunkiisii kowniga ahaa, maamulkiisii kowniga ahaa oo markaasi ay ogol yihiin, ay raalli ay ku yihiin, iyo wa karhan ay mukrahiin, xaal ayagoo markaa la qasbay, xukunkii kowniga markaa lagu qasbay ayna ka baxsan karin. Wa ilaya xaggii ayaa markaa yurjacuuna loo celinayaa. In sha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadi doonaa. Qaala Allah wuxuu yidhi: qul waxaa dhahdaa: aamanaa, waan rumaynay, billahi, Allah ayaan rumaynay, iyo wamaa kii unzila soo dejiyey calaynaa dusheena, iyo wamaa kii unzila soo dejiyey calaa Ibraahima, Ibraahim dushii lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq lagu soo dejiyey, iyo wa Yacquuba, Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati, iyo Yacquub caruurtiisii lagu soo dejiyey, ama walasbaati, qabiilooyinkii ka faracmay iyo caruurtii ka faracmay Yacquub markaa lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Muusa la siiyey, iyo wa Ciisa, Ciisa la siiyey, iyo wannabiyuuna, ambiyadii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggii laga siiyey, oo laa nufariqu, kala geen mayno, bayna axadin, cid dhexdii oo minhum ayaga ka mid ah, wa naxnu anagana lahu asiga muslimuuna, kuwa u hoggaansan ayaan nahay. Waman yabtaqi, ruuxii raadiya, hayra alislaami, islaamka keyrkii, diinan, diin ahaan u raadiya, falan yuqbala, laga aqbali maayo, minhu xaggii, wa huwa asiga fi laakhirati, aakhirana, Min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa, sidee baa, yahdi Allaahu, Alla u hanuuninaya, qooman qoom, qoomkaasoo kafaruu ay gaaloobeen, bacda iimaanihim, iimaankooda kadib ay gaaloobeen, wa shahiduu ay qireen, anna arasuula, rasuulkii, xaqun xaq inuu yahay, wa jaa'ahum u yimaaday ayaga albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa. Wallaahu Alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomkaa daalimiinta Alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim inay ahaatay waye dushooda lacnat Allaahi, Alla lacnadii, iyo walmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, iyo dadka lacnadooda, ajmaciina xaal iyagoo idin, ajmaciina dhammaantoodaba, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Laa yuqafafu lama fududeynayo canhum xaggooda laga fududayn maayo alcadaabu cadaabkii, walaa hum manaha ayaga yundaruuna kuwa markaa loo kaadinaya, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika arrinkaa kadib toobad keenay oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha Alla gafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul waxaa dhahdaa Nabi Maxamedow, aamanaa billaah, Allah ayaan rumaynay, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey calaynaa korkeennana lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey calaa Ibraahiima, Ibraahim dushii lagu soo dejiyey, wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquub lagu soo dejiyey, iyo walasbaati, iyo Yacquub caruurtiisa lagu soo dejiyey, ama walasbaat, ama qabiilooyinkii ka faracmay Yacquub iyo caruurtii ka faracmay Yacquub dushooda markaa lagu soo dejiyey. Wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Muusa la siiyey, iyo wa Ciisa, Ciisa la siiyey, iyo wannabiyuuna ambiyadii la siiyey, min rabbihim rabbigooda xaggii laga siiyey. Oo maxay yidhahdeen? Laa nufariqu kala geen mayno bayna axadin cid dhexdii oo minhum ayaga ka mid ah, oo wanaxnu anaga lahu asiga muslimuuna kuwa marka u hoggaansamay ayaan nahay. Waman yabtaqi ruuxii raadiye oo dalba hayra alislaami, islaamka keyrkii, diinan diin ahaan markaa u dalba oo u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggii, oo wahuwa asiga fil aakhirati aakhira dhexdeeda min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayuu markaa uu ka mid yahay. Bimacnaa Allah wuxuu leeyahay, Nabi Maxamedow waxaa dhahdaa ee qoladaa nasaarada iyo Yahuudda waxaad ku tidhaahdaa annaga Allah ayaa rumaynay, iyo wixiina lagu soo dejiyeen waan rumaynay, iyo kutubtii horay loo soo dejiyey ambiyada dusha lagu soo dejiyeyna annaga waan rumaynay, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Isxaaq, Yacquub, ilaa gayri dalik. Cid rususha ka mid ah anaga kala geemayno mana kala saarayn. Oo maxaa loola jeedaa? Bimacnaa rususha qaarna inaan rumayno, qaar aan beeninin, midaas annaga managa suurtoodo. Annagana dhammaan waxaana kuwa Alla marka u hoggaansamay. Ruuxii markaa raadiye ama dalba islaamka waxaanan ahayn diin ahaan markaa u raada diin ka dhigta, ama yahuudiya diin ka dhigta, ama nasaara diin ka dhigta, ama majuusiya diin ka dhigta, ilaa kayri dalik soomaha laga aqbali maayo. Maalinka aakhirana oo qiyaamahana wuxuu ka mid yahay kuwa markaa khasaaray buu markaa uu ka mid yahay. Marka idan Ilaahay subxana wa taala marna ma aqbalaya diin aanan ahayn diin islaam markaa aan ahayn. Qaala marka Alla wuxuu yidhahday: kayfa sidee baa marka yahdi Allaahu Alla u hanuuninaya qooman qoom, qoomkaasoo kafaruu ay gaaloobeen, bacda iimaanihim iimaankooda kadib ay gaaloobeen, oo washahiduu ayna qireen anna arasuula rasuulkii xaqun xaq inuu yahay, wa jaa'ahum u yimid ayaga albayinaatu xujooyinkii cadcadaa. Wallaahu Alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomka daalimiinta Alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi marka jazaa'uhum abaalgudkooda ama abaalkooda anna calayhim inay dushooda ay ahaatay way lacnat Allah, Alla lacnadii, iyo walmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadooda, iyo wannaas iyo dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantooda, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Laa yuqafafu ma laga fududaynayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum manaha ayaga yundaruuna kuwa markaa loo kaadinayo oo loo sugayana ma aha, ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika arrinkaa kadib oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha Alla gafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun naxariis badan. Bimacnaa Allah wuxuu odhan marka, sidee buu Allah subxaana wa tacaala uu u hanuuniyaa qoom oo markaa gaaloobay iimaankooda kadib? Waa dad markaa ridoobay. Bimacnaa midka murtadka waxay culimmadu yidhahdaan waxaa naadir ah inuu soo laabto, waa naadir, waa naadir inuu markaa uu soo laabto, oo haddana ay qireen rasuulka inuu xaq u yahay, Oo aayadihii cadcadaana u yimaaday, xujooyinkii cadcadaan u yimaaday, oo wax walba u kala caddaaday. Qoom marka iimaankaas kadib ridoobay, sidee buu Alla u hanuuniyaa? Ilaahay marna ma hanuuniyo qoom daalimiina, Ilaahay ma hanuuniyo. Kuwaasi abaalkooda wax way markaa ridoobay dushooda inay ahaatay Ilaahay lacnadii iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadka oo dhan lacnadooda in dushooda ay ahaatay. Waxayna ku waarayaan lacnadaasi dhexdeeda ayayna ku waarayaan, ama cadaabka dhexdii ayay ku waarayaan. Laga fududayn maayo xaggooda cadaabka, laga fududayn maayo. Manaha ayaga kuwa markaa loo kaadiye oo loo sugna maaha, ilaa kuwii markaa toobad keenay oo Ilaahay markaa toobada waafajiyey arrinkaasi kadib, ay bacda riddatihim, markay ridoobeen kadib, camalkii oo markaasi xumaan ay sameeyeen camalkii ay hagaajiyeen, kuwaasi Allah subxaana wa tacaala waa mid markaa u dhaafayo wey. Qul waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, aamanaa waan rumaynay, billahi Allah ayaa rumaynay, iyo wamaa kii unzila soo dejiyey calaynaa korkeeni, iyo wamaa kii unzila soo dejiyey calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisii la soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq lagu soo dejiyey, wa Yacquub, Yacquub lagu soo dejiyey, iyo wal asbaat, iyo carruurtiisaba ama qabiilooyinkii ka faracmay, iyo wamaa kii uutiye la siiyey Muusa, Muusa la siiyey, wa Ciisa, Ciisa la siiyey, wannabiyuuna, ambiyadii la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggii laga siiyey. Laa nufariqu, kala mayno, bayna axadin, cid dhexdii oo minhum ayaga ka mid ah, oo wanaxnu anaga lahu asaga muslimuuna ku hoggaansamay ayaan nahay. Waman ruuxii yabtaqi raadiya hayra alislaam, islaamka keyrkiisa, diinan diin ahaan u raadiya, falan yuqbala laga aqbali maayo minhu xaggii, wa huwa asiga fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Kayfa sidee baa yahdi Allahu Alla u hanuuninaya qooman qoom, qoomkaasoo kafaruu ay gaaloobeen, bacda iimaanihim iimaankooda kadib, wa shahiduu ay qireen ana rasuula rasuulkii xaqun xaq inuu yahay, wa jaa'ahum u yimaadeen albayinaat xujooyinkii cadcadaa. Wallaahu Allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiin, qoomkaa daalimiinta Alla ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaasi jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim inay dushooda ay ahaatay weeye lacnat Allahi alla lacnadii, iyo walmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantoodaba, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha dhexdeeda. Laa yukhafafu ma laga fududaynayo canhum xaggooday alcadaabu, cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum manaha ayaga yundaruuna kuwa markaa loo kaadiyo ma aha. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika arrinkaa kadib oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, fa ina Allaha alle gafuurun waa mid dembi dhaaf badan weeye oo markaa raxiimun naxariis badan. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.